Aan maba ciyaarayna, macallin baa wuxuu leeyahay haddaan ciyaari lahaa dee eedda waa yeelan lahaa, laakiin anigu guddoomiyahay, mana ciyaarayo, mana baasayo, mana laadayo, VIP daan ka daawanahay. Waxaa ciyaaraya reer Qarood baa intii ugu fiicnaa baayeen.
Gudoomiyaha dhallinyarada iyo isboortiska gobolka Karkaar Dhuubana ila jooga galabta halkan. Gabi ahaanba xulkii gobolka Karkaar rajadiisii god ayay kusii dhacdo, waa laga ciribtira koobka. Soo dhowo guddoomiye, galabtay guuldarro xanuun badana la kulanteen, rajadiina hoos ba u dhacday. Maxaa loo sababaynayaa guuldarradiina?
Wallaahi waxba sababay ma jiro, qadar bay ahayd. Karkaar in 2021 iyo 23 maalin ku harto qadar bay ahayd. Dee gobolladu garoomada tan casrigaa bay leeyihin, annaguna garoon ciidan ku dheelnaa. Marka dee ma tartami karno gobol garoonkiisu ciid yahay iyo gobol garoonkiisu saa u dhisan yahay, garoomada casriga leh see ku tartami karaan? Adaan ku weydiinaya, ma tartami karaan. Isku awood maaha, isku wad maaha, isku liyeeqa maaha. Dhalinyarada garoonka way ku aalamiiteeyaan, waa ku ciyaaraan, fiyaati ku sameeyaan. Annaguna garoon ciidan ku orodnaa. Garoonka cagaarka marka nagu soo degi mayso. Marka wixii qornaa waa dhacay. Xulka gobolka Mudug waa u hambalyeynaya iyo maamul gobolka Mudug oo si qurux badan noo soo dhaweeyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Garsoorka iyo dhammaan tiimkii shaqeynaya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhaliilaha jira lagu jeedinayo laleeyahay Cabdiqani Dhuubane xidigo muhiim u ah gobolkii Karkaar buu magaalada Qardho kaga yimi, degmadii Waaciye waa kaga yimi, xidigo kale oo gaar u soo kaxaysta. Maxaa dadkaa ugu jawaabaysa?
Walaal, annagu degmooyinka goortaan aan inta bilaabaynay waa shaacinay, kasoo qayb gala baan nidhi. Macallin baana meesha u deynay, madal iyo markhaati bay ka ahayd. Anigu guddoomiyahay, mana ciyaarayo, mana baasayo, mana laadayo, VIP daan ka daawanahay. Waxaa ciyaaraya reer Qarood baa intii ugu fiicnaa baayeen. Intii aalamtada socotay ilaa maalintii aan soo baxaynay wax gobolka dhililaya ma jirin. Marka dhallinyarada iyo qadarta meesha dhacda weeye. Mar walbana wax walba haddii la sameeyo gobolka intaan ma dhaafeen.
Marka waxaad leedahay aniga awoodeyda maahayn, waxna maanan xulin.
Daan maba ciyaarayna, macallin baa wuxuu leeyahay haddaan ciyaari lahaa dee eedda waa yeelan lahaa, laakiin dee xul baa ciyaarayay. Macalinka ugu fiicnaa Puntland baan keenay, Maxaa Cabdalle. Kooxdii muddo bil 20 beri aaminta siinaayay, garoonkii waa la yimi. Maxaa lagu eedan karaa aniga? Dabcan dee waa laga eedan karaa, mas-uulka ugu sareeya baan ahay, laakiin dee qadartu waa dhacday. Insha Allah waxaan rajeynayaa annagoo inta kale inaan soo laaban doono.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.